Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, kusoo dhawaada barnaamijka wararka caalamka. Gaar ahaan waxaan diradda ku saareynaa wararka u dambeeya dagaalka Bariga Dhexe. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: maxaa ka dhacay saldhig military oo Mareykanka uu ku leeyahay Ciraaq? Faahfaahin iyo warar ayaa idinkaga hayaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa Iiraan oo sheegtay inaysan ka tanaasuleen xaqa ay u leedahay inay argosi sameyso, islamarkaana Israa'iil ay weerarto. Wararkii u dambeeyay diyaargarowga Iiraan ayaad maqli doontaan iyo madaxdeeda oo hadashay. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa wasaaradda caafimaadka Israa'iil waxay sheegtay in dad ka badan 300,000 oo qof inay dhimirka ka xanuunsan yihiin. Faahfaahin iyo sheeko arrintaasi ku aadan ayaa daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Netanyahu waxa uu ka dhawaajiyey in Israel iyo xulafadeeda Iiraan aysan u ogolaan doonin inay bacrimiso hubka nuclearka. Maxay tahay sababta baqdinta ku jirta Netanyahu? Maxay tahay? Barnaamijka ayaa caawa idinkugu haya. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa Israel oo xilligan la joogo cabsi xoogan ay ka jirto. Waxaa la baajiyey shirkii maanta ee golaha wasiirada oo uu guddoomin lahaa Netanyahu. Cabsi badan ayaa ka jirta Israel, waxayna ka cabsi qabaan in Iiraan ay soo weerarto. Gabagabada barnaamijkeenana waxaan idinkugu hayaa sheeko ku saabsan sirdoonada Mareykanka iyo sidoo kale Ingiriiska oo booqday wadamada Etoobiya iyo sidoo kale Kenya. Maxay u tageen? Maxaase xilligan kusoo beegay imaatinkooda? Sheeko ku saabsan iyo xogo laga qorayo ayaa barnaamijkeena caawa daawadayaal ku daawan doontaan haddii Eebweyne uu qadaro. Waa 28-ka Oktoobar sanada 2024. Kusoo dhawaada qodobadii aada hordhaca ku daawateen iyagoo intii hore ka dhammaystiran. Aynu ku bilaawno Ciraaq. Saldhig military oo halka uu ku leeyahay Mareykanka ayaa weerar culus lagu qaaday. Haddaba maxay warbaahinta ka qoreen, si gaar ah Aljazeera? Saldhig waa saldhigan Mareykanka waxa uu ku yaalaa goob lagu magacaabo waa Altanaf ayuu ku yaalaa saldhigan. Waxa uu la kulmay weerar dhowr jiha ah oo saldhiga uga imaaday. Weerarkaasi oo ahaa tobaneeyo diyaaradaha iswada amaba daroonka sida u taqaanaba, kuwa oo si dhaqsi ah ee saldhigga weerar uga geystay. Waxaa la sheegay in weerarkan uu ahaa weerarkii ugu cuslaa ee Mareykanka saldhigyadiisa lagu qaado tan iyo markii dagaalka Bariga Dhexe uu xoogeystay 7-dii Oktoobar 2023, waa sanad kadib. Ilaa iyo haatan faahfaahin rasmi ah lagama hayo cidda weerarkaasi qaaday, khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kaleba in Mareykanka uu ka hadlay. Faahfaahin intaa ka baxsan in saldhigga la weeraray ilaa iyo haatan lama hayo, oo waxaana weerarkan leeyahay waa kii ugu cuslaa oo sanad gudihiis Mareykanka saldhigyadiisa ee Bariga Dhexe ku yaala lagu qaado. Waynu arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, walow falanqeeyayaasha amniga Bariga Dhexe ay ku waramayaan in Mareykanka halkaa lagu gaarsiiyey khasaare xoog leh. Khasaaraha waxaa lagu sheegay in saanad military halkaasi ay khasaaro culus lagu gaarsiiyey, dhimasho iyo dhaawac ciidamadii saldhigga ku sugnaa inay soo gaartay, balse aan la cayimi karin amaba tir ahaan in aan la sheegi karin. Waynu arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aanu eegno, Iiraan waxa ay sheegtay amaba ay wacad ku martay inay aargudan doonto, isla Israa'iilna ay ka aarsan doonto weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Sabtidii toddobaadkan bilowgii. Weerarkaasi oo ahaa diyaaradaha dagaalka oo Israel ay ku weerartay amaba ay ku duqeysay saddex gobol oo ka mid ah Iiraan. Iiraan marka waxay sheegaysaa in jawaab deg deg ah ay bixin doonto. Waa hagaag. Weerarkan iyo hadalkan Iiraaniyiinta ay sheegeen oo ah inay xaq u leeyihiin inay isdifaaci doonaan amaba ay weerar qaadi doonaan, Israa'iil qudheeda way ka hadashay, balse.
Waxaan ka horumarinayaa sheeko xiiso badan oo ay qortay jariiradda amaba Aljazeera ay qortay. Sheekadaasi oo ah in wasaaradda caafimaadka Israel ay ka dhawaajisay in dad ka badan 300,000 oo Israa'iiliyiin ah inay u baahan yihiin, waa inay u baahnaan doonaan, aan dhehe, daweyn maskaxeed oo xagga dhimirka ah marka dagaalka lasoo gabagabeeyo. Waxaa sidaasi ku waramay Aljazeera. Maxay tani ka dhigan tahay? Dadkan 300,000 kor u dhaafayana maxay damiirka u laayihiin? Tiro intaas la eg ma yara. Maxaa warkan xilligan kusoo beegay? Dadkanna maxaa sawaalay? Waa su-aalaha ugu badan oo daawadayaasheena ay isweydiinayaan iyo dadyowga dunidaba, kadib markii warkan ay soo saartay wasaaradda caafimaadka Israel. Ma waxaa waalay seeriga digniinta ee ka hor sheega in hawada ay kusoo maqan yihiin khataro, haddii ahaan lahay gantaalo, diyaaradaha iswada iyo khatar kasta oo amni oo dhinaca cirka ah uga imaaneysa Israel ayuu dawanka digniinta ee ka digaa. Dawankaasi digniinta saacadna ma nasto, oo xilli kasta Talaabiib iyo magaalooyinka kale ee Israel xoogga ay ku haysato ayaa laga maqlaa dawanka digniinta oo khataraha uga imaanaya Xisbullah, Xamaas iyo xulafadooda uga imaan kara ayaa markasta looga digaa. Mar kasta oo dawanka digniinta la maqlana, isbuurasho xoog leh ee dadka Israa'iil ay sameeyaan, iyagoo isku buuranaya inuu mid kasta u ordayo inuu galo dhulka hoostiisa. Habeen kasta Israa'iil waxaa laga soo wariyaa in malaayiin qof dhulka hoostiisa ay galaan, iyagoo ka cabsi qaba in weeraro ay kala kulmaan Xamaas, Xisbullah, Xuutiyiinta, muqaawamada ee Ciraaq iyo sidoo kaleba Iiraan qudheeda oo haatan diyaargarow xoogan ku jirta sidii ay weerar u qaadi lahayd. Waa hagaag. Madaxweynaha amaba aan dhehe ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu waxa uu ka dhawaajiyey hadal aada u culus, kaasi oo uu ahaa: "Innaga iyo xulafadeena marna uma ogolaan doono in Iiraan ay hesho hubka nuclearka." Netanyahu cabsi xoog leh ayaa soo wajahday kadib markii uu helay xogo sheegaya in Iiraan ay wado bacriminta hubka nuclearka, weliba gaar ahaan arrinkaasina uu ka caawinayo Ruushka, iyadoo la ogyahay cadaawadda ka dhexeysa Maraykanka iyo Ruushka. Israel Maraykanka ayaa garab buuxa u ah, oo Maraykanka haddii uu dhabarkeeda joogsan lahayn, Israel isqaadqaadkan iyo in dagaalkan in sidan ay u hadasho lama arki lahayn, oo way baqdin ayaa geli lahayd. Israel waxaa sidan uga hadashiinaya waa Maraykanka oo garab buuxa u ah, iyo sidoo kale wadamada kale, Ingiriiska iyo Faransiiska ay ka mid yihiin. Marka Netanyahu wuxuu baqdin ka qabaa in Iiraan ay hesho hubka nuclearka. Haddii Iiraan khasaaro culus ay geysanayso iyadoo keliya haysata gantaalada dheereeya iyo kuwa gaagaaban iyo kuwa ridada dhexe, ay sidan Israa'iil ay uga baqayso, ka waran haddii ay hesho hubka nuclearka? Taasi ayuu ka fikirayaa Netanyahu, wuxuuna aada baqdin uga muujinayaa in Iiraan ay hesho hubka nuclearka oo ah hubka waxgumaada, ahna midka dunida ugu halista badan ee la adeegsado. Waa hagaag. Isla Israa'iil wararka ku saabsan intaan ka bixin, telefishinka Kanaal 12 ayaa ku warmay qiimeynta sirdoonka Israa'iil in ay sheegayso amaba ay muujinayso inay Iiraan weerar soo qaadi doonto amaba ay kusoo qaadi doonto Israa'iil. Waxaana leeyahay iyadoo mar kale la adeegsanayo gantaalada balastiga si ay uga jawaabto weerarkii Sabtidii. Warbixinta sirdoonka Israa'iil waxay intaa ku dartay in gudaha Israa'iil inay ka socoto diyaar garow xoogan si looga gaashaanto weerarka ka imaan kara Tehraan. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa saacadihii hore ee maanta war-saxaafadeed ku sheegtay inaysan Iiraan ka tegi doonin xaq ay u leedahay inay ka jawaabto duqeymihii ay Israa'iil ka geysatay gudaha Iiraan. Xilligan aan idinla hadlayo, gudaha Israa'iil baqdin badan ayaa ka jirta. Iiraan way ka baqanaysaa inay weerar kusoo qaado. Xamaas iyo Xisbullah oo iyagu markasta iska joogto ahaa weeraradooda.
Iyo Xuutiyiinta oo iyaguna marar qaar isaga baashaala inay weerar ku qaadaan Israel, iyo sidoo kaleba muqaawamada Ciraaq oo iyaguna habeenkii soo hoyda, macnaha keliya habeenkii ayay duqeeyaan amaba ay weeraro ka fuliyaan Israel, iyaguna maalintii ayay Israel beegsataa. Waa hagaag. Sheekadan halkan ayaa kaga gudbi doonaa. Waynu arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha diyaar garowga isdifaaca Israel iyo diyaar garowga dagaalka amaba weerarka Iiraan ay damacsan tahay amaba ay qorsheynayso in caawa amaba habeenada kale soo socda ay qaado. Waa tahay. Markan agaasimayaasha sirdoonada Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa toddobaadkan booqday wadamada Kenya iyo sidoo kale Etoobiya. Warar laga qoray ayaan isla eegi doonaa. Agaasimaha hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA da, ninka lagu magacaabo Master William, ayaa maanta booqday Kenya, isagoo wada hadallo la yeeshay madaxweynaha dalkaasi William Ruto, sida ay warbixinta qoreyso. Sidoo kale wuxuu kulan la qaatay madaxda sirdoonka Kenya, ninka lagu magacaabo Nuurdiin Xaaji. Ninka ugu sareeyo sirdoonka Kenya waa ninka lagu magacaabo Nuurdiin Xaaji, ayuu kulan la qaatay iyo madaxweynaha dalkaasi Kenya. Safarkan wuxuu kusoo aadayaa kadib markii 5 maalin ka hor, waa hadda 5 maalin ka hor, ayaa sidan oo kale waxaa Kenya booqday madaxda ama madaxa hay-adda sirdoonka Ingiriiska, ninka lagu magacaabo Richard Mora, oo isla maalintii xigtay booqday Etoobiya, markaa oo ay warbaahinta Etoobiya sheegtay arrimaha uu kala hadlay sirdoonka Etoobiya inay ka mid ahaayeen amniga Badda Cas. Tani ayaa waxaa la sheegay inay u muuqato inay u baahan yihiin madaxda sirdoonada Mareykanka iyo Ingiriiska inay jiraan warar ay u sheegayeen madaxda wadamada ay tageen. Safarkan ama safaradan madaxda Ingiriiska iyo sidoo kale Mareykanka, gaar ahaan kuwa sirdoonada, ay ku tageen Bariga Dhexe wadamo kamid ah Kenya iyo sidoo kale Etoobiya, waxay kusoo beegmaysaa xilli xiisada gobolka ay kacsan tahay, Etoobiya iyo Soomaaliyana ay katala waa u dhexeeya khilaaf xoogan oo sababay kadib heshiis aan sharci ahayn oo Etoobiya ay la saxiixatay Somaliland, iyo sidoo kale Masar oo Etoobiya ay isku hayaan biyo xireenka webiga Niil. Iyadoo xaaladda ay kacsan tahay iyo safaradan kusoo aaday, waxaana laleeyahay waxaa jira xogo ay la wadaagayeen amaba warar ay ka sideen madaxda Ingiriiska iyo sidoo kale Mareykanka inay la wadaagayeen madaxda wadamada ay booqdeen Ingiriiska, waa sirdoonada Ingiriiska iyo Mareykanka ee kale ah Kenya iyo Etoobiya. Wayna arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Guud ahaan halka ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijka wararka caalamka. Nabadgelyo.